Nabad baa noo naasla nuga leh, uma baahnin qori. Ninka qoriga haysta oo magaalo kale ka soo duulayna qoryihiisa hala aada magaaladiisa.
Dagaalkiiyo colaadda iyo dagaalka kuwa wada diida hadalkooda. Dib inaan laabana dooni mayno, dunida inay nagu dayataan doonaynaa, dib socodnama dooni mayno.
Maantaynu taagannahay shacabka reer Puntland, horta waxaan ugu baaqayaa inayan dib u noqon oo qof alla iyo qofkay rabaan in ay ku doortaan codkooda xor bay u yihiin. Laba qodob baan marka ka hadlayaa. Doorashada waa sidaa weeye, qof kasta oo reer Puntland ah inuu hore u socdaa la rabaa, inaynu dib u noqonno maaha. Inaynu waxaa la rabaa dowlad waxaynu nahay gaamudhay oo 25 sano jirtay baynu nahay, horumar inaan ku tallaabsanaan rabnaa. Halkan waxaan uga gudbinayaa fariin xisbiyada la doortay kharashka iyo dhibta badan loo galay. Waxaan ku boorinayaa inay doorashada ay u istaagaan, inayan dadka dib u celin. Qofku waxaa la rabaa dadku waxay dhiseen inayan dumin, inay kordhiyaan baa la rabaa.
Shirkan la qabtay aad iyo aad buu muhiim u yahay. Wax kaleeto oo ina deeqa ama aan ka fekeri karno haddeer oo aan nabadgelyo ahayn ma jirto. Nabadgelyada in dadka lagu kor dagaalamo oo sidii Juun oo kale ayna ku soo noqoto ma rabno, dooni mayno. Wixii nabadgelyo xumo wadana waxaan ugu ku habaaraynaa suulkii gorayoo gaabtay Allah ka dhigo gebigeeda. Nabadgelyo waxaan ahayn ma rabno. Dadweynaha waa sax, codka waa lagu soo doortay 33 degmo maamulkeedii waa lagu soo doortay. Inkastaan ka xumahay Nugaal saddexda degmo inayan ka qayb gelin, yacni oo Garowe caasimaddu ku jirto, inaan waa ka xumahay inayan ku jirin oo dadkii wax dooran lahaa dadkaas ilaa maaha taageerayaal dowladeed iyo maaha dadweynaha danihiisa ayay ka shaqaynayaan loona doortay. Inayna ka maqan yihiin oo JPLG ayna waxba ku lahayn waa gardarro. Marka iyadana ha laga dabageeyo, laakiin
Odayaal dhaqan baa talin jiray, dumar baa talin jiray, waxgarad baa talin jiray, amni baa lagu jiray. Waagaa waxaynu dhisanay jamhad SDF la yidhaahdo. Waxaa ka dambaysay Puntland baa ka dambaysay. Puntland marka waa waxaynu leenahay weeye, wax qof leeyahay maaha. Nabadeennii hadda waad og tihiin, waxaynu ku jirnaa gabasho, gacantaa laynu ku hayaa. Waxaan rabnaa dadku nabadooda inay ka fekeraan oo ay u soo bambaxaan oo ay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Nin aniga xabad igu ridaya hadhow waan ku odhan doonaa madaxweynaan helay, maxaan faa'iiday? Waa ma dhacda xaqiiqadii. Waxaan leeyahay weliba dumarku waa inay dhallinyarada wacyigeliyaan, waa wiilashoodii waxa la adeegsanayo, arrintaa waa in laga dhiidhiyo weeye.
Ka labaad, Puntland markii la dhisay walaalayaal 3 sano ka bacdi waxay ahayd dadka talada in lagu soo cesho. Wax badan baana laysu sheegay in talada dadweynaha loo cesho, laysdoorto. Waxaan leeyahay doorasho 33 degmo ay u dhaqaaqeen waa duruuri, innaguna inaynu saddexdaa degmo oo hadhay oo Nugaaleed inaynu ayidno, in guddiga doorashooyinka inoo asteeyaan, inaynu u dhaqaaqno. Nin idinka xoog weyn inteenna iyo inta badan oo magaalada joogta oo mawduucaas doorashada aaminsan waxa weeye ma jidho, cidina hor istaagi kadha ma jidho. Aanu dhaqaaqnaan leeyahay, aynu doorasho u dhaqaaqnaan leenahay, inahaasaan odhan lahaa.
Nin gurigiisu muraayad yahay oo baa la wax dhagxin baa la yidhi. Gurigiisu ninuu muraayad yahay oo wax dhagxin baa la yidhi. Haddaad dhagxiso yaa kaa liita gurigaagaaba muraayada. Magaalo madaxdu waa muraayadii Puntland, waa tii dadku wadaagay, waa midii u dhex ahayd. Nabadgelyo haddaan laga shaqaynna haddee magac iyo taariikh midna noqon mayso. Nabadgelyada gabdho iyo rag iyo mas-uul qof waliba waa inuu taariikhda uu leeyahay ka qaataa oo halkaa la dhigaa nabadgelyada. Wixii nabadgelyo xumo wadana waa inaynu ka hortagnaa innagoo isku mid ah oo shacabka dhammaantiisa.
Taas intaasaan kaga harayaa. Midda doorashada anigu ma laba codleeyo, anigu ratigaa laba codleeyo baa layidhi. Tan iyo waagii la soo qaaday iyo waagii la abaabulay raggii ee qof iyo cod ayiidaya baan anigu ah. Haddana waxaan ayidsanahay iyadii. Waxaana leeyahay shacabku meeshuu rababaa madaxiisu yaal. Waa qof iyo cod baa madax inoo ah, balladna inoo ah. Qofkii doorasho rabaana iyadu miiska ku imanaya.
Iyo caruuraha iyo haweenka iyo birmageydada habeen iyo maalin dhegta loogu ridaayo 8-da Janawari waxaa dhacaya dagaal, waa in nala ka joojiyaa kelmadahaasi. Waana dhibayaan, waana dhibayaan, dhibaatay nagu hayaan. Annagu waa soo dhawaynaynaa qof iyo codna oo la yidhi iyadana ha laga hadlana, waa soo dhawaynaynaa. Kaararkii baanu wada haysanaa, guryaha inoogu wada yaaliin, kuma aanu codayn, waana la hor istaagay. Annaga oo kaararka hayna waxaana la yidhi Nugaal waa loo diiday inay codayso. Haddaba waxa weeyaanin annagu waxaanu u baahannahay nabadgelyo. Hadda waaga codka aanu helnana annagu codkayaga waa u taagannahay, waana codaynaynaa, waana ayidaynaa, waa ayidsannahay.
Doorashada codka iyo qofka ahi waa mustaqbalka ummadeed. Majority-ga in la raaco oo dadka badan arrintiisa la yeelo, dadka yarna ay majority-ga raacaan. Maanta gobollada Puntland dhammaantood waxay isku raacsan yihiin, marka laga reebo dad yar, in dadku isdoortaan. 66-kii anigu waxaan odhan lahaa waxayna kaga filan ilaa 66-kii hanagu soo celin. Waa nacnay 66-kii, aad iyo aad baa u nacnay, wax faa'iidaana ma lahayn. Intaa haddaan ku soo koobno waa ku filanta.
Ismiciisada mataano wada dhashay baa tihiin oo kala mamaarmi maysaan ee gacmaha isqabsada, midnimada iyo wadajirkana ku mitida. Meel kastoo joogtaan ayadaa lagu macaashaaye, ayadaa lagu macaashaaye. Muran iyo madmadow mayd wixii keenayana waa inaad ka maagtaane, mayd wixii keenayana waa inaad ka maagtaane. Umiyiriya mugdiga kuwa meeraya ee wax ismoodsiiyey macmacaan beena malabsi ceebeed, maamuusay mudnayn bay doonayaan iyo maalay isdhaqane. Munaafiqnimo lama rabo iyo mucaaradnimo aan masala haysan iyo aanay taydu meel marine. Dad yahow, dhulkeenna nimcada meel miyi iyo magaalaba, dhulkeenna nimcada meel walbaba jiifta ee mawli mulki inoo siiyey, maskaxdeenna muruqeenna intaa maallo oo midnimo kula soo baxdo madaqadaha Maraykan iyo Midowga Yurub, Malaysiya, waa inaanu dhoofinaa malaayiin dollar nagu macaasnaaye. Maaligii Ilaahayna mahad u celinaaye, maaligii Ilaahayna mahad u celinaaye, maaligii Ilaahayna. Miskiinnimo iyo macaawino dibadda, miskiinnimo iyo macaawino dibadda midigtan hoorsanoga magan Allay, magan Allay, macaluushiya gaajaduna marina daysaaye. Intaas waa in gooni ah. Waxaa kaloo jirta markaan Garoowe anigu qurbahaasaan ka imid, hadallada taataagan iyo sheekooyinka markaa arkay baa maalin dhaweed anoo jidka maraya heesi ku soo dhalatay, qalbigayga ku soo dhacday laba maalmood ka hor. Heestaa waxay leedahay: aniga Puntland way igu weyn tahay, waxyaha jirkaygiyo wadnahaygay ku taallaa, weer xuniyo wadeecana uma ogeli, wanaaggeeda kaan wadin walle aniga ma weheshado, wadeeya walaalna kamaan dhigto, waddana lamaan maro. Wacad baan horay u maray sidii waalidkii dhalay inaan uga walwalo, weer xuniyo, weer xuniyo, weer xuniyo waraabaha ka ilaashaa, weer xuniyo waraabaha ka ilaashaa. Wallaahi aan ku dhaartaye, Puntland wanaaggeeda kaan wadin, wadnaha inta gooyaan hilibkiisa haadiyo horar dugaago wari. Intaas waa intaa. Waxaa kaloo idinku darayaa: dowladnimada kuwaan doonahayn diida hadalkooda, doorashada kuwaan doonahayn diida hadalkooda, dimuqraadiyadda kuwaan rabin diida hadalkooda, madaxweynaha inaad doorataan kuwaan rabin diida hadalkooda, danyartiina kuwaan u naxaynin diida hadalkooda, codka shacabka kuwa diidan diida hadalkooda, danaha shisheeyaha kuwa wada diida hadalkooda.
Dowladda nahayna oo dowladda ku jirnana naadeeca, markaan diidnana dowladda diida. Dowladdu marka waaba iyagiiba, iyagii weeye, wax kale ma ahan oo dowladda shacabku dowlad ma ahan, waxgaradku ma ahan. Eyl baan idiin sheegayaa, Eyl laba ninoo walaalo ah ayaa midba xisbi ka soo baxay. Waa walaalo, aabbo iyo hooyaa wada dhalay. Waa guddoomiyaha degmada Faysal weeye, waa Faysal iyo walaalkiis. Waa bal fiiriya, cidna uma dacwoon, isinma keenin, nabadoon ma keenin, iyagaa yimid, ninba xisbi uu galay. Gabdhuhu sidoo kaleeto, labadaa ninoo walaalaha hadduu maantay ama suldaanku keeni lahaa ama Islaan Ciise keeni lahaa ama Suldaan Garaasa keeni lahaa, waa la kala guuri lahaa, waa la kala guuri lahaa. Labadii walaalaha ninba xisbi uu ka yimid.
Labadiina kaunsilkii degmada Eyl bay isku yimaadeen, labadiina waa wada fadhiyaan. Reer carooday ma leh, reer ciil qabay ma leh, reer wax u qaba ma leh, sidaasay ku wada joogaan. Marka haddii Eyl ay sidaa noqotay, maxaa Garawa u diidaya? Maxaa Dangorayo u diidaya? Maxaa u diidaya Godob Jiraan? Maxaa u diidaya? Waa ku eed la'aanaynaa. Nabadoonnadaa noo badbaadaya, isimadaa noo badbaadaya, annagaa ku kala badbaadayna. Siciid shalay waa joogay, ayaguna madax bay ahaayeen. Siciiddana madaxweynu ahaa, iyaguna wasiiray ahaayeen ama taliyo ciidan bay ahaayeen. Markay joogu joogeen waanu hor boodayna, waanu hor soconnay, madaxdayadii bay ahaayeen. Haddana waa madax siyaasadeed.
Nabad baanu doonaynaa, horumar baan doonaynaa, dimuqraadiyad baan doonaynaa. Codkayaga ayaanu ku ciilbaxaynaa. Ciddii rabta inay wax doorasho gasho, safka ha soo gasho, ha qaadato nabadda, dadka ha dalbadaan, ummadda ha weydiistaan, shacabka ha weydiistaan codka. Shacabka ayaa codka haysta. Taladu waxay la taallaa maanta iyo codkii shacabka. Shacabka waa in loo doontaa codka. Ma doonayno cid qori caaradiis nagu maamusha. Maxamed Siyaad Barre ku maamul lahaa, Ilaahay u naxariistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cid ka dambaysaa ma jirto. Qori 20 iyo 25 sano ku xukumayey, cidlu uga tegey. Soomaaliyana waa is cuntay. Ma doonayno waxaynu haysanay inay dib u noqdaan. Gadaal u laaban mayno, dimuqraadiyadda ka laaban mayno, horaanu u soconaynaa.
Waxaanu leenahay Soomaaliya iyo Puntland iyo Khaatumo ciddii nabadgelyadeeda wuxu dhimaysa dufow baanu leenahay, dufow. Waxaanu leenahay innaga dad baa jecel in aynu dunno oo innagii Khaatumo isla dunno. Habaar waa dibad baanu leenahay, habaar waa dibad, habaar waa dibad. Taa intaasaan kaga tegayaa. Odayaasha dhaqanka, dhaqanka, dhaqanka hadday isma tahay, hadday cuqaal tahay, dhaqanow dhaqan waa dhammaasho, dhaqan waa dhammaasho, dhaqan waa dhammaasho, tafaraaruq kuma fiicna. Taana intaasaan kaga tegaya. Tii qofka iyo codka ahayd waad og tihiin oo aniga reer Shallaysa ka soo qaad. Asaaskii Garoowe raggii wax ka asaasay caasimaddaana, carruurtii iigu dhalatay hadday qalin jebinayeen jaamacadaha.
Udgoonay nabadi haddaysan jirin nolol ma jirto. Wallaahi nabadi haddaysan jirin nolol ma jirto. Soomaali meeshay ka timi waa ogta. Waxaan leeyahay reer Puntland oo aan ka mid ahay odayaasheeda, jeclahay degaan ahaan iyo dal ahaanba, nabaddaayna wada deeqda. Meel aan nabadi jirin wanaag ma jiro. Mucaarad iyo muxaafid cid kastaba ha jirto, waa nabad. Wejigeennu waa nabad, doorashadeennu waa nabad, wax walba waa nabad. Waxaynu isku wada raacsannahay oo nabada oo macaan.